Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha saddexaad 2022, maalintana ay tahay Isniin, waxaan halkan tacsiyadii buuggii tacsiyada ee ku bilownay, anigoo ah Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi. Maanta ayaa waxaa noo furmay buuggii tacsiyada ee aan uu tacsiyeyneynay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, isbuucii hadda ahayd geeriyootay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah Isniinne aan la furay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana 3 maalmood oo ay maanta Isniin tahay iyo Talaado iyo Arbaca, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaa lasoo gabagabayn doonaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sida quruxda badan ee ay ugu soo qeyb galeen iyo dhammaan xildhibaanada, waxgaradka kaleenta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa buuggii tacsiyada ee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa famiilkii ee ay ka baxday iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa tacsi aada iyo aad noo xanuujisay. Geerida qof walba waa qaabileysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Tacsiyada sida lii sheegay waxay fasinaaneysaa muddo 3 maalmood ah, insha Allah. Waxaan rajeynaa dadkii asxaabta iyo muxuu ahayd mas-uuliyiintii ay isku shaqada ahaayeen iyo dadka Soomaaliyeed yaqaaniba inay yimaadiin oo ay buugga saxiixaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideena ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oon 9 sano soo wada shaqeynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waa maalin runtii murugo badan. Aamino qof laga sheekeyn kara maaha, waxaan ku sifeeyeyna ma garan karo, hadal badanna iguma jiro. Aamino qof qaali ahayd, Aamino qof fiicanay ahayd. Aamino waxay ahayd gabar xildhibaanada oo runtii Soomaali oo dhan u shaqeysa, nin walbana waa ogyahay, waa ka dheregsan yahay. Runtii annaga waxaana gaaray khasaare weynaana gaaray haddaan nahay beesha ay Aaminu ka abtirsato oo beesha Gaal Jecela iyo gaar ahaan guud ahaanna Soomaaliya weyn oo dhan. Xildhibaan Aamina waxay ahayd xildhibaan qaran. Waxaa uga tacsiyeynayaa qoyskeeda, ehelka hoose iyo qaraabada hoose ayaa uga tacsiyeynaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsa. Kolleeta Aamino qof bedeli kara male, waa irreparable, waa qof la bedeli kara maaha. Waxaan rajeynayaa laakiin in booskeedii qof kaloo wanaagsan uu kusoo baxo, waloona aaminsanahay qof bedeli kara inuusan jirin. Wax kaloo aan sheego ma garanayo. Baxda saxaafaddana runtii dhallinyaradan firfircoon aada u mahadsantihiin. Waxaan warkayga kusoo koobayaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii. Qof walbana maalintiisa maalin looguma daraayo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jeceliya Allah ka dhigo. Kolley qof shahiid ah waaye, sifaday ku dhimatay xaaladeedana waa ognahay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowso geeyo. Ummadda Soomaali meel walbay joogtana ay usoo duceyso. Qof walba oo ma aragtay, maadaama ay siyaasad ka shaqeynaysana oo wax dhex mareen, inay iska cafiyaan. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa buuggii tacsida Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, walaasheen iyo dhammaan intii la dhimataba Allah u naxariisto. Musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne, xasuuqii loogu geystay iyada iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah iyo dad kaloo asxaab ahba, waxaan ugu tacsiyeynaynaa in Ilaahay hortooda Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Si gaar ah Aamine waxaan ugu tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelka oo annagaba aan qayb ka nahay isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan insha Allah rajeynaynaa maalmaha ay tacsida ay furan tahay oo saddexda maalin ah in lagu xasuusan doono wanaageeda iyo shaqadii adkeed ee qaranka u haysay, inay kala soo qayb galaan dhammaan saaxiibadii, ehelkii iyo dadkii wada shaqeynta la lahaynay mas-uuliyiinta saddexdaas maalin. Hadduu Ilaahay naftu noo dhaafo, annaga iyo ayagana waa isaga tacsiyeynanaa insha Allah. Ayadana waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay horteeda wanaag iyo kheyr iyo janno Ilaahay ku casuumo, marti la jecelyahana agta Ilaahay ay ka noqoto. Waxaan leenahay samar iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qaranka waa ugu tacsiyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee Aamino Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, 9 sano ayaan, muxuu ahaay, ayaan xildhibaan isla ahayn. Marka waxay ahayd gabar aada u firfircoon, shaqadeedana taqaano, inta waajibaadkeeda gudanayso. Marka Ilaahay nafta mar walba, nin walba iyo maalin walba waa qoran tahay nafta maalintay go-eyso, meeshay ku dhimanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaa. Qof walba oo muslimna waxaan leeyahay, waxaa ku taallo, muxuu ahay, dhimasho iyo xisaab. Qabriga maalinta aad gasho waxaa ku hor taallo. Qabriga wuxuu noqonayaa sida nabigeenaba caddeeyey, imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufaru min xufari naar uu noqonayaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa ku hor taallo. Nin walba meeshaas ayaa sugayso. Nabiga Ilaahay wuxuu yihi xadiisulqudsiga: "Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh, almowtu sabiilun wa kullu nnaasi qaaticuhu." Marka waxaa nagala rabaa inaan kuwaano qaadano oo aan ku cibro qaadano, aan Ilaahay awaamirtiisa qaadano ayaa loo baahan yahay. Waddankeenna wuxuu ku islaaxi karaa, ku wanaagsanaan karaa in nin walba kitaabka Ilaahay uu ku dhaqmo. Dhallinyaradiina gaar ahaan waxaan idin leeyahay, muxuu ahay, yaan la raacin gaalada, dhinac walba yaan lagu raacin labiska xun oo, muxuu ahay, dhalinyarada ay ku raacayso, muxuu ahay, dibadda dadka gaalada ay ku raacayso. Annaga waxaan leenahay nabiyaan leenahay, si uu labisan jiri waa la ogyahay, wuxuuna fari waa la ogyahay. Kitaabka Ilaahay inaan ku dhaqanno ayaan dhibaatadan ugu bixi karnaa. Dhibaatada in waxaa waajibna waa inaan kitaabka Ilaahay raacno. Almaru laa yu'minu axadukum, asir nabigeena, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Nin wal isjeclayn inaan isjeclaano oo aan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno ayaan idin dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha lagu soo bandhigay bilowga tacsidii Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan xigta, maantay waxaan u istaagsannahay bilowgii fidintii gogasha iyo bilowgii buugga qoridiisii. Waxaad arkaysaan oo hadda gadaasheenna yaalla waa geelii tacsida oo hadda soo bilowday. Cid allaale ciddii keentay, soo bilowday, walaalihii soo bilaabay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Tacsidatanna waxay sii socon doontaa, hadduu Alla idmo, sida sunnaha 3 maalmood, maanta oo Isniin ah, beri oo Talaado ah iyo maalinta Arbacada ah oo lasoo gebagabayn doono, insha Allah biidnillahi karim. Saxaafadiinana aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.